Bahda garsoorka oo u horeeya guddoomiyaha maxkamadda sare, garsoorayaashooda iyo dhammaan inta ka howlgasha bahda garsoorka oo dhan, martida sharafta badan ee inooga timid dalka UK ee uu hogaaminayo Ambassador David iyo taliyayaasha ciidamada iyo waftiga kale la socday, bahda saxaafaddaba, aada iyo aad baan idiin soo dhaweynayaa kuna faraxsanahay inaan ka qayb galo maanta xafladda lagu qabanayo maxkamadda sare. Dowladaha ina caawiya aad iyo aad baynu ugu mahadnaqaynaa, oo dowladda Ingiriiska ugu horeyso oo aan maxkamadaha dhan inaga caawina, meelo badan inaga caawiya. Waa mahadnaqaynaa iyaga. Innaguna dib baynu isula hadlana haddaynu Somaliland nahado. Waxay la tahay sharaf inooma aha maalin walba in layna caawiyo oo inagu waxba qabsan weyna oo hawl inoo taala oo Somaliland dib inay mar walba uga tagtaa oo dadka ina caawinayaan culayska inaynu ka dayno, oo haddaynu cid wax tari weynaa inagu inaynu isku fillaano, waynu isku fillaan karnaaye, ayaa inagu waajiba. Intaa waxaan uga gudbi bahda garsoorka. Marxalad walba ay soo mareen, siday Somaliland usoo martayba. Garsoorkeenu mar wuxuu ahaa innagaa is xukumi jirno Soomaaliya, dhaqankeenna iyo diinta. Dabeetana waxay noo yimid reer Yurub, dabeetana waxay noo keeneen dowladda Ingiriiska ee Somaliland gumaysanaysay sharcigoodii ahaa la yidhahdo common lawga ayay noo keeneen. Koonfurna waxay u geeyeen kii Romanka. Labadaa sharci baa muddo 60 sana ayna haystay. 60kii baynu xorownay. Gurigan maanta aynu fadhino taariikhdu waxay inagu xusaysaa inuu ahaa gurigii lagu qaaday doodii baarlamaanka 33-ka 60kii bishii Juun 27-keedii mise 28-keedii, labadaa cisho oo ahayd aynu ku tagno Muqdisho shuruud la-aan. Waxay taarikhdu xusaysaa raggii maalintaa awiyaasheen iyo aabayaasheena go-aankaa gooyey ee qolkan ku gooyey inay ahayd niyad wanaag iyo inay Soomaali isu tagto oo geeska isu tago oo Afrika hore u marto ayay ku fikrayeen. Laakiin nasiib darro dad baa qalloociyey oo ka soo saaray inay isla dunto, ilaa maantana ay dusan tahay. Taariikhda raggii halkan maalintaa go-aamiyey visionka ay arkayeen ku caraaran mayno. Waa ka weli la daydayayo ee laleeyahay Afrika, Geeska Afrika ha isu banaanaa, ha isu madax banaanaado, ha wada shaqaysto, waxa wada wadaago, talana ha kala lahaado. Taladay maanta hayeen 60kii odayaashaasi waa ta maanta loogu soo cabtamaayo ra-iisul wasaaraha Etoobiya ee ah Eritrea waa la heshiinayaa, laba dowladna waanu ahaanaynaa, waxna waanu wada yeelanaynaa, nabad waanu ku wada noolaanaynaa. Visionka in saa la isku maraayo maalinta eegeen, laakiin taariikhdaasaa ka dhacday. Qolkani taariikhdaasu leeyahay. Intaynan maanta fadhidana taariikhdaasaynu kusoo beeganay wixii markaa la doonayay oo iminkana la raadinayo iyo wanaaggii. Garsoorku 99 sannadood, 60kii ilaa 69kii, wuxuu ahaa nooc keeni waynu ka tagnay common lawgay halkan Ingiriiska aynu ku qaadano, kii koonfurteenu tagnay waa la qabsan weynay. Halkaasuu jahawareer ka dhacay, labadii dal isku afgaran waayey, iyadoo hirig la isku yahay labadii dal ee isu tegay ayaa haddana 79kii inqilaabkii militarigu dhacay. Isna wuxuu keenay hanti wadaaggii. Haddana garsoorka wuu sii waashay. Waaba tii aayada Qur-aan la nasakhay ee wadaadadu ugu dhinteen ay ku shahiideen ee dadku kacdoon ka bilaabay oo dhowr iyo 20, 21-ka sanadood dagaalkaasi ka socday. Haddana 91kii baynu nimid. 3 sano waxaynu ku jiray marxaladdii ahayd inaynu ku dhaqanno kii hore oo aynu ku guddoominay shirkii Burco. Dalka wuxuu ku noqonayaa 1960kii. Markaa garsoorkii markuu 30 sannadood dib u guuray iyada oo aan loo diyaarin shuruucda ku hawlgeli lahaa. Haddana waxaynu usoo guuray 93 3 sanood ka bacdi xeerkii la odhan jiray axdi qarameedka oo isaguna aan markaa tafatireen si guuda. Haddana garsoorkii kaasuu la soo guuray oo odhanayay axdi qarameedku dalka waxaa lagaga sii dhaqmayaa waxa uu asaasa shareecadda Islaamka ayaa u aasa, waxay diiday wuu diiday. Isla markaa shuruucda kale loo baahdo waxaa lagu sii dabaqayaa kuwii 1900 ilaa 60kii ilaa 69kii jiray. Waxaa laga saaray kii 21-ka sane kacaanka. Markaa garsoorku mar walba waxaa iswaayi hawshuu qabto oo ballaaran oo maalinta dacwo ah iyo xeerarkii uu ku hawlgeli lahaa hagi lahaa oo intaasoo dhan la guuray dalka guurguuridii siyaasadeeda dhacday iyo hogaamta dhacday. Waa dhibaatada u weyne la kulantay qolada ahda garsoorka. Haddana.
Waxaanu baas garaynay dastuurkii, cahdi cusub aynu gallay oo ah in dastuur loo codeeyey oo dastuurkuna uu raacay un axdi qarameedkii xagga garsoorka uu qodobkaa ka raacay shareecada waasana. Wixii kalena waxaa lagaga sii dhaqmayaa kolba shuruucdii ka horreysay kacaankii. Nasiib wanaag, muddadaa aynu dastuurkii qaadanay ilaa 2001dii waxaa inoo hirgalay aqoon badan oo xagga dhalinyarada oo Ilaahay ha ka abaalmariya mucallimiin badan oo nooc walba, dhinac walba, oo weliba uu ugu horeeyo xagga sharciga. Jaamacadda Hargeysa iyo jaamacadaha kale waxay soo daayeen aqoon-yahan da'yar oo xooga oo ah halkii dalku u baahnaa. Waxay keeneen firfircooni, aqoon cusub, qoraallo, doodo dhinac walba ah, taasoo awood siisa garsoorayaashii hore ee iyagu khibraddana hayay, aqoontii horena hayay. Waxaa ku guulaysteen markaa inaa isla heshaan waaye araggii odayaasha hore iyo firfircoonida da'da yar iyo inta dambe hogaamin wanaagsan oo hesheen intii uu yimid ninka dhalinyaradii oo dhammaantiin midowdeen. Marka la midoobay oo xolad qabsana waad ka arkaysaa maanta maxkamadda sare dhowr sano ka hor sida ahayd maanta ishay leedahay. Haddii bah wal oo dalka ka mid ah ama dhibaar waliba saa wada shaqeeyana, horumarkaasaynu gaadhayna. Garsoorka waxaanu u ognahay inuu yahay mideeyaha dalka. Haddaanu garsoorku jirin, dalkuma midoobayo, waayo qof waliba cadaalad buu doonaya, cadaaladda iga haya. Waa xabagta dalka isku haysa, waa nabadaynta koobaad. Haddaan sharcigu jirin, la nabadoobi maayo. Qoyska odayga iyo islaantu hadday isqabtaan oonay garsoor helin, nabad heli maayaan, carruurtuna way dayacmaysaa. Labada walaalahi dhaxalka haddaanay helin sharci, midoobi maayaan, nabadoobi maayaan. Markaa labada tiira nolosha kow ka tahay, nabadii iyo midayntii dadka, labadaba garsoorkay saaranta. Waanu ugu mahadnaqaynaa bahda garsoorka, ilaa kuwii hore soo bilaabay ilaa kuwa maanta ugu da'yare baranaya, waa ugu mahadnaqaynaa mas-uuliyadda hayagoona la ogyahay. Waxaa kaloon idiin ognahay in baahiyihiina iyo dhibaatooyinka hortaagan aanu qarankeenu daboolin. Taasina waa taan u lahaa ku bilaabay hadalkayga, goormaynu baryada ka baxaynaadoo aanu isku fillaanaynaa inaynu garsoorkeenna dhaqaalihiisa garsoorayaasha iyo bahda garsoorka daryeelno, inaynu ammaankooda daryeelno, inaynu haybadooda qofeed iyo ka institutionba kor u qaadno. Qaranku wuu karaa ee wuxuunay ka mid tahay nacasnimada ina haysata ee waxaynu ku dhammaaday debdebisku. Waa la islaynayaa, reeraa islaynaya, hala qabtooy, xaggale ka dhacday, hala hordooy, kan hala. Dhibaatadaasi waxaa idinla qaba ciidamada qaranka sida, waxaa idinla qaba shaqaale weynaha kale, waxaa idinla qaba dhakhaatiirta, waxaa idinla qaba macallimiinta. Waa intay nolosha ka horumari lahayd. Waxaanu gelin lahayn doqonnimo kalenu gelinaa. Marka waxaan leeyahay bahda garsoorka, waxaad tihiin halgamayaal dadkooda nafta u huray, wax badanna u qabay. Kuwa yaryara ku cusub oona waddadaasaa mari doontaan, saasaynu dalka ku dhisanaa ruucdooda u qaadanaysa. Intaa waxaan ku dhaafayaa bahda garsoorka. Waxaan ka soo ku noqonayaa shirka ka socda Ceelafweyn ee nabadaynta ah. Haldoorka Somaliland ee madax dhaqameed leh, ee culimo leh, ee aqoon-yahan leh, ee siyaasi leh, ee taajir leh, waa shirkii saddexaad ee ugu weynaa Somaliland marka laga soo qaado kii Boorama iyo kii Burco, waa kii saddexaad. Waanu ducaynaynaa, hareerahaynu iska taagaynaa. Waxaanu ka rajaynaynaa inay arrintaas sidaas naga soo dhamaato nabad, dadkaan dhibaatada 4 sana haysana ay ka walaaloobaan. Dhammaanteen hareer uga taagnaanayna siday nabaddaasi ku iman lahayd. Nabadduna waxay ku imanaysaa inaan la odhanin maalin walba kii gardaraana hala dhowro, kii dulmanaana dulqaado, ee in ninka garta daran maxkamad la taago oo shirkaa weeraraa ciddaasaa gardaran, tallaabadana waa laga qaaday. Garsoorayaasha waxaan ugu mahadnaqaynaa, qof qura garsoore ah ayaa go'aan adag gaadho keligii markaad saasay noqotay. Shirweynayaashana waxaynu ka sugaynaa, ama kaa Ceelafweyn ha haato, ama ka baarlamaanka ha haato, ama ka xukuumadda ha haato, shirka la isku yadaa inuu gaadho ciddaasaa qaldan, ciddaasna garbay leedahay. Haddii kale waa la isku wareegeysanaya. Iyagana waxaynu ka sugaynaa waxsan iyo insha Allahu inay soo gebagabeeyaan. Qodobka igu xigaa waxa weeye 2019-ka bisha March waxaa ku beegan doorashooyinkii baarlamaanka iyo golaha deegaanka. Waxa weeye doorashadu waxay ka mid tahay waxyaalaha dadku ku walaaloobo. Muddaynu qabsanaa, muddadaa qofkaas waanu xilka hayaa baa la yidhi, madaxweyne, baarlamaan, deegaan, goorti. Dadkii kale waxaa saa loo yidhi in dadku kolba isbedelada ahaan oo generation soo socoyaa qabto, ama dadku kolba dee ra'yi la tijaabiyo eena cidu meel fadhiyo. Markaa dadka iyaga dadku doortaa ee madaxtooyadu ka mid tahay ee golaasha ka mid yihiin, xaq waxaana loogu leeyahay ummaddu ammaanadee noo dhiibtay in waktigeedii lagu soo celiyo.
Hadday duruufa yimaadaanna in muddo kooban la maareeyo. Arrintaasi waana muddo dhaaf dheer, hawsheeduna way noo taala, waana mid inoo gaara. Waxaynu u baahannahay oo aan mar iyo laba ku celinaya inaan doorashooyinka qabano inagoo Somaliland oonu keligaan isku tashano oo aynu dhan walba ka eegno oo ay doorashadu inoo qabsanto. Qof waliba qayb ku leeyahay. Hadday sii qasantana, qoladiina garsoorka qaybta u weyn baa ku yeelan doontaan oo dhibaatadii soo noqota. Hay-ad walba waliba intay wax qasta wax qastay tiraahdo garsoorka inoo geeya. Marka dambe waxaan ka rajeynayaa cidda ay khuseeyaha xisbiyada leh ee golayaasha doorashada leh ee madaxtooye leh in si miyir qabto doorashadaasi inay hirgasha la isugu tago ee shacbiga, waayo horumarkeennaa ku xidhan. Ta ugu yar waxa weeye qofka bini-aadmiga ee 10 sano, 5 sano kolba u diyaar garooba inuu doorasho galo, haddii aanu hayninba oo kolba dib u dhacdo, dee dalkii isu niyad samaan maayo ugu yaraan. Markaa taana waa dhiirigelinaya. Waxaan ku xigsiinayaa shirka Brussels. Nima waxaa loo qabtay Soomaaliya, iyagaa lagala hadlayay, meel kumaynaan lahayn, laakiin waan isku diiday qaabkii loo qabanayay, waayo dowladaha qabanaya waxay doonayeen inay u arkaan inay Soomaaliya mid tahay oo la siiyo waxa la siinayaa special arrangement. War special anagu garan mayno, laba dowladood istagay baana nimanku nama qabsan, halkananu ku go-aamin annagoo jecel aan u tagno, waa kala noqon xorriyaddii haddana ama sidaa laba dal loogu tirigarayo oo wax siman laba dal oo wax loo wada qabanay ahaada, haddii kale iyaga u dhameeya, innaguna marka aynu isu baahnan wada hadli doonaa. Waana garusado garba arkeen, nagumay gacan maroojin, hadal badan kamay keenin, sidii bay yidhahdeen. Waay waxaa timid deeqda, waxaa la yidhi lacagaa lagu qaybinayaa, maxaynu uga hadhaynaa? Horta deeqda iyo adduunka siisan mayno gobonimadeeda, siisan mayna rabitaanka dadka iyaga. Waxaanu go'aansanay inaan dowlad gaara madax banaan. Markaa UA iyo North America lacag ku qaybinaysaa nooma taalla haddaan annaga toos wax naloo siinin. Ma qaadana sandareele ciddoo soo martay. Dadkuna tay ku tirtay waata wax ka badan lacag baan u horuray gobolnimada iyo dalka in dib loogu soo celiyo lixdankii halkuu joogay. Marka taana saasaan ugu sheegno, waar adduun kama hadlayne, qadiyad iyo issue iyo ummad masiirkada laga hadlayaa. Lacagta idinkaa leh, ciddaa siinaysaana idinkaa og, waa wixii jeebkiina ku jiray. Annagu mowqifkaasaan loo ninkii nagu caawinayo ee wax nagu tarsanayo ee naleeshi kii kaluna waad mahadsantay cidda adduun saas. Iyadoo halkaa taagan oo caalamkuna og yahay oon ku heshiisnahay oo aan ku kala faataxsanahay, waayo annagu xilna saaray. Waxaa tegay guddoomiye xisbiga UCID, maanaan ogeyn, nagalamuu tashan, tala kumanaan lahayn, waana waxay nagu cusub, waana arrin u baahan in dib looga wado, dibba la iskaga arko arrintaas. Isagii ciddii la socotay toona ama kaag bay nagu noqotay, xataa maanaan ogeyn inuu baxay isagoo Farmaajo la jooga, dee ama kaag bay noqotay, ma dhici karto. Waa la arki doonaa wixii ay ku dubaysay iyadana. Taasna intaasaan ka idhi. Waxaan u mahadnaqayaa dhammaan shacbiga Somaliland, waayo qof waliba contribution buu Somaliland sameynaya. Ardayga yar ee isagoo koor dhaxanta ka xidhahaysan aragti iskuulka ka lahaya, ka figa bixin kari waaya, ka isagoo aad reerkooda aanu karaynin wax baranaya, ka naftiisa huraya maalin walba u dhimanaya inuu xorriyadda daafaco, ka u dhaawacmaya, ka ku awoobay. Shacbigu iyagaa waxaan ilaashanay oo ku maalta, xaq bay noogu leeyihiin inaanu dareenkooda ilaalino. Waxaan u mahadnaqaynaa dadka reer miyiga ah ee xoolodhaqatada ah ee beeralayda ah ee berigii horena markii halganka lagu jiray carruurtoodii iyo xoolahoodii dalku xoreeyey, maantana markay dhibaata timaadaba iyagoo dadka ugu danyarsan neefka ay hayaan iyo waxay hayaan u huraya ciidamada ee xoolahoodii soo bixinaya, ee inankoodii soo bixinaya, ee niyadda kala jira, ee gobonimada ilaalinaya. Aada iyo aad baynu ugu mahadnaqaynaa. Waxaanaan is odhan karaa reer magaalka iyo inta ladan iyagaa kaba wada sanoo dalka ka lax jeclo badan sidaa muuqata imika. Waxaan u mahadnaqaynaa dhammaan aqoon-yahan, baayac mushtar, culimo, dalka dadkan wax u taray, ninba si ugu taraba, mid dhaqaaliisa wax ku tara, mid fikradiisa wax ku tara, dhammaan iyagana waa mahadnaqaynaa. Waxaan leeyahay waxaynu meel ku gaari karnaa inteenaas oo waxaan isku khilaafsannahay si miir qabta waxaa la yidhaah is-aamina, ogaada xilka inoo yaalay mustaqbalka da-da yareeda ee naga dambaysa 100 sano ka hor maxay nagu xusi doontaa haddaynaan inagu midoobin, haddaynaan khilaafkeena dhar iska dhigin, haddaynaan isu garaabin, haddaynaan si miyir qabta isu dhegeysan, deetana aynu odhan beelahda inaan wada qabsano. Xukuumaddana waa afar qof, ka mucaaradka qaylayana waa afar qof, ummadda dhana intaa leg waxay u baahan tahay Dadka ay karaameeyeen, ay doorteen, ama mucaaradahaada ama muxaafadahaade, inay talada si mid qabtaan, isu dhegeystaan, meel isla dhigaan, ayna ka fikiraan war maxaa dalka u qaban. Ahay madaxweynaha dadku ay ku aaminaan masiirkooda, waxaan doonaya inaan wax ku xaliyo wada hadal miir qaba iyo maxaa dalka u dana oo aynu ka bilowna. Waayo dalku hadduu ku karaameeyo, waxba adiga kaloo lagu qabtaa uma haray. Dadku qofka xisbi ay u dhiibeen ee guddoomiyaha, baarlamaan ka dhigeen, wasiir ka dhigeen, madaxweyne ka dhigeen, dadku way abaalkoodii way u dhameeyeen. Isagaa laga rabaa inuu dadku waxoodii u gudo, inuu ka celiyo waxba loo baxay qofka. Marka qolada dadka hogaamsanaa intaasaan u gudbinaya. Dhammaantiin bahda barsoolkana hawsha anoo isagoo idin mahadnaqaya. Dowladda Ingiriiska iyo dadkayna caawina waa mahadnaqana mar labaad. Aad iyo aad baa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum.